Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Halkan aanu ku suganahay waa magaalada Salaxley, mid ka mid ah beeraleyda deegaanka Salaxley ee beeraha dhinaca commercialka ah amba ganacsiga loogu talagalay. Waxaanu joognaa beer uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, Cabdiraxmaan Cadaawe, oo ka mid ah ganacsatada beeraleyda ah ee magaalada Salaxley deegaanadan. Cabdiraxmaan, soo dhawow. Ugu horreyn kusoo dhawow barnaamijka wax soo saarka dabiiciga ah ee Horn Cable TV.
Waa ku dhowahay Horn Cable TV.
Aad baad Cabdiraxmaan mahadsan tahay. Bal Cabdiraxmaan, beertaadii baan maanta joognaa. Bal faham guud naga sii beertan iyo xilligii aad aasaastay iyo waxyaabihii inta badan imika. Bal beertan imika qaybahan aynu joogno, qaybo kala duwan bay beertu ka kooban tahay. Maxaa halkan ka beeran?
Bismillah. Beertan waxa weeyaan waa de Salaxley. Waa beer imika ilaa 3 sano meelahaasi beeran. Hadda qaybtaynu joogno oo kale waxa weeyaan waa qaybta geedweynta. Waxay isugu jirtaa geedweyn, qayb green house ah iyo qayb kale oo open field ah. Saddexda qaybood bay isugu jirtaa. Iyo qayb weliba xoolo hoollo oo kale ah.
Oo xoolihii lagu dhaqo.
Oo iyadana lodii oo kale joogta. Marka qadu qaybaha kala duwan weeyaan. Hadda imika qaybtana joogno oo kale waxa weeyaan waa geedweyn. Waxaa ku beeran ilaa 1600 oo geed Oo kala duwan baa ku beeran.
oo kala duwan.
Waxaa ku beeran dhinacaas oo kale liindhanaan ilaa 500 oo geeda ku beeran. Halkan oo kale aynu dhex taagannahay waxa weeyaan ilaa 300 oo geed oo liin macaan ayaa ku beeran.
qaybtan
Halkan oo kale waxa weeyaan babaygii baa ku beeran oo isaguna ilaa dhowr boqol ah, ilaa 300-400 ah.
Amba babaygii.
Amba babaygii. Amba lafkii, madhoodhihii iyo kii kale waaweynaa. Xaggan tufaaxi baa ku beeran oo geedkan dhaadheer oo dhan waa tufaaxi weeyaan.
Oo tufaaxi geedkan dhaadheer ee.
Ha, halkan ayaa midho geeljira aad moodo. Waxaa kaloo isna xaggaa ku beeran saytuunkii baa ku beeran, afakaadhada baa ku beeran. Wax alla waxaasoo dhan waanu beernay.
Si fiican.
Geedka la yidhaha afakaadhada ayuunbaa soo Soomaaliya yar cimilada xoogay lama qabsanayo, dabaysha, cimiladan deegaanka ama xagga dabaysha ama xagga cadceedda difaac badan uma laha, laakiin dhirta inta kale oo dhani si maxaa kaa galay u baxaysaa.
deegaanka Si fiican.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan. Kolley beertan waan aragnaa, waa beer aad u weyn. Iminka muddo intee leeg bay iminka jirtay oo beertan iminka tacabkeeda iyo shaqadeeda aad waday ee aad aasaastay?
Beertan gebigeeda horta waxaan iibsaday muddo imika 3 sano laga joogo. Sanadkii hore oodeeda iyo gufi kasaarkeeda iyo hawshaasaan ku jiray. Labadii sanee dambena dhirtana arkaysaan ayuun baan beeraayey. Dhirtan badankeeda Etoobiyaan ka soo iibsaday. Hadda liin macaantan oo kale iyadoo waaweyn 4 jira ama 3 jira oo tallaal ah ayaan caruuse ka soo iibsaday Etoobiya. Waxaa kaloo la mid ah tufaaxan oo kale, isagana saasaan Etoobiya uga soo iibsaday. Afakaadhada saas oo kale. Waxa kale laakiin Hargeysa baan ka iibsaday. Saytuunka hadday tahay, liindhanaanta hadday tahay, amba madhoodhaho kale hadday tahay. Marka muddo 2 sano ah ayaan dhirtan imika aan beeraayey. Hadda imika midhihii ugu horreysay ay keenaysaa oo maarata ubixii iyo midho yaryar iyo imikay keenaysaa. Waa weli waa dhir yaryar, laakiin kolba maaragtay midhaha way soo kordhinaysaayoo geedkuma hayn karaya midhaha. Wuxuu keenayaa midho xoogaya, dabeetana wuu daadinaya, xabad xabad baa kusoo hadhaysa. Iminka geedgeed baad midh ku arkaysaa, laakiin wixii imika sanadkan ka dambeeya ayaa dhalaysa haddii Ilaahay dhahdo.
Cabdiraxmaanow, iminka tusaale ahaan halkan oo kale waxaan arkaynaa geedku inay dhirtu ay kala waaweyn tahay. Geedkan oo kale iminka waxaad tiri waxaan ka soo iibsaday caruusa oo Itoobiya ah. In geed intan leeg xikmadda ku jirta waa maxay? Isagoo geedku intan leeg in lasoo qaado oon iniintiisa la keenin, laakiin imika isagoo intan sidan u weyn la keeno kadibna la taago.
Hadda geedkan oo kale $10 buu igu taagan yahay aniga.
Qiimo ahaan.
Qiimo ahaan $10 buu igu taagan yahay. Haddii isagoo yar oo markaa la beeray aan beeri lahaa, waxaa laga yaabaa 6 sano amba 5 sano inaan korin lahaa. Shantaa sano $50 ugu yaraan buu geedku igu tegay amba $60 buu igu tegay. Laakiin isagoo tallaala oo ubixii le markaan soo iibsado amba midhiba ka laalaadaan, markuu sanad la qabsado ee sanad keliya ta uu ku jiro xididkiisa dhulka la qabsado, toos buu kugu dhalaya, $10na uu kugu taagan yahay. Marka waa geedkiioo beeran oo dee taagan oo taagtay un weeye.
Si fiican. Tusaalahaan iminka geedkan in la manaafacadsado mar dhow marka uu cimiladiina la qabsado, ciiddiina ay isla qabsadaan, mudaxileed nooceeya ayuu ku dhalayaa oo uu ku midho keenaya?
Horta annaga imika noogu horsay dhirta noo dhalaysaa, laakiin sahan badan baanu qaadnay. Inta badan dhirtani liin macaanta oo kale waxaa ku dhashaa un xilliyada maarata xilli roobaadka ayay dhashaa.
Guga iyo dayrta.
Gugii iyo dayrtii oo kale. Laakiin liin dhanaanta oo kale sahankii aanu qaadnay 12-ka biloodba way ubaxaynaysaa, 12-ka biloodba midho way keenaysaa, 12-ka biloodba iyadu way midhaysaa oo midhaha way keenaysaa. Habba waxaa ku xidhan tahay hadba si aad biyo uga hesho midhahaasi maaragtay Geedku u haysan karo ood u waraabin lahayd oo waqtiga maaragtay kala guurka ee jilaalka sidaad maaragtay midho uga heli lahayd ayuunba ku xidhan tahay.
aad u bahaleyn lahayd Si fiican. Daawadayaal, qaybtani waa qaybtii liin macaanta. Waxaan eegi doonaa qaybaha kale iyaduna tufaaxii oo kale, beertan Cabdiraxmaan Warsame oo ka mid ah ganacsatada beeraleyda ah ee magaalada Salaxley. Iyadoo oo daawadayaal ay xusud mudan tahay in magaalada Salaxley xilliyadii hore aan aad aanay caan ugu ahayn dhinaca beeraleyda, oo haatan ay ka socdaan kacaan dhinaca beeraha ahi. Waxaa lay sheegay in ilaa 200 oo beeraley oo ganacsato ahi ay haatan magaaladan iyo deegaankan ay hoos timaado oo ay dallad guud oo Nooleys la yidhaha leeyihiin. Cabdiraxmaan, dhirtan iminka aynu dhaafayno, noocani waa waxaa tidhi waa Marka waa tufaaxan iminka aynu naqaano ee
Waa tufaaxi weeyaan. Waa tufaaxan magaalada lagu cuno ee macaan ee maaragtay khudaarta ah. Isagana isagoo waaweyn oo tallaala ayaan Itoobiya kasoo iibsanay. Calaa geed $7 ayuu igu taagan yahay. Hadda madaxiisu uu dhalo imika ilaa xoogay dhirta qaybo ka mid ah iyagoo yaryar bay dhaleen oo midho waanu ka guranayba. Laakiin hadda way korayaan. Markaa dhowaan insha Allah imika meelo badan baad arkaysa iyagoo ubax leh, qaar badan oo imika ubax leh baad arkaysaa. Marka dhalaya, saasay ku dhalaya, waa tufaaxi weeyaan.
Kana waa tufaaxii. Waa tufaaxii.
Haahey.
Maxaa imika tusaale ahaan khataraha aad is leedahay imika geedkani marka uu sidan u beeran yahay, maadaama cimilo kale aad ka soo qaadeen oo ciid kale aad ka keenteen, ma jirtaa imika tusaale ahaan waxyaabo bilowgaba ka hor yimaada oo caqabadi, mise sidaasuu dhir dhimatay ma jirtaa? Imika tusaale ahaan kuwani way dhammaantood way wada nool yihiin, wax idinka dhintay ma jiraanoo ciiddu ay carrada isdiideen?
Ciidan oo ah ciid runtii aad u fiican oo furfuran oo arkaysaan, geedka la afakaadhada marka laga reebo dhammaan wayna soo dhoweysay. Geed walba wuxuu u baxayaa maxaa kaa galay. Hadda waa kan imika 2 bilood oo jilaal ay dhirtaas ku jirtaa.
Qaybtaasi Marka qaybtana waa qayb
Quruntay tuuraysaa wata, cidina may waraabin. Bes waa kana waxa weeyaan waa saytuunkii weeyaan.
waa Saytuunkii.
Waa loo caseeyey. Markii meeshii loo caseeyey lama waraabinin. Roobkii Imika dayreed baa roob ugu dambeeyey.
Saasaa lagu daayay.
Marka wakaasoo cidina ma waraabin. Dee curubtana waa adiga arkaasoo uu tuuraya, saasuu curubta isaga saarta. Wax yar biyana laguma Way qalalan tahay, waa loo caseeyey bes.
Imika waa aniga arkayno guntiisu way qalalan tahay.
Wakaa.
Casayntu macnihi waxa weeyaan ciiddii baa loo falqiyey, waa la haremeeyey.
Waa loo haray, waa la haremeeyey. Waa la haremeeyey markuu leersaday isagaa iska baxay, biyo uma baahna. Midda kale ciidana furfuro, waxa waa ciidda nafaqada la furfuran. Dabeetana rayska imika haddaynu qodno, rayska deerta waan gaadhaya.
Adigu haddii la qodo rayskii baynu gaadhaynaa.
Hadda haddaan qodno waan gaadhaya rayska deerta.
Sababtuna waa carrada.
Waa carrada iyo ciidda weeyaan.
Marka deegaamada kale Somaliland tusaale ahaan wax beeraleyda caanka ku ah ee galbeedka oo kale, fursaddaasoo kale ma haystaan mise halkan ay gaar ku tahay?
Waxaan is leeyahay tan meel ka ciid fiicani Way yartahay baan is leeyahay.
ma jirto.
Hadda waa kan tufaaxan, waa kan isagoo yaryar oo imika gugii dhowtaan beeray, haddana waa kan midhihiisi.
Waa kaa soo baxay.
Waa midhihiisa, haa. Waa kaa midhihiisi.
Si fiican.
Ahey.
Marka midhahani waaynu aragnaa, waa kan waa. Marka iminka midhahaasi intay ku soo baxayaan?
Midhahan imika waa kaa maalin dhowtu waxaa lahaa oo kaasoo imika dee soo baxay, midhuhu soo tuuraya. Haddana gugaan beeray. Dirtabana waa kaa.
Dirtabana waa kaa. Waana saytuunkii.
Waa saytuunku Cidina ma waraabinayso.
ee caanka ahayd. Cidina ma waraabinayso.
Ciiddaasu iska cabaya nafaqada ah. Haye.
Aad iyo aad. Weli qaybihii kala duwanaa ee beerta ayaynu ku sugannahay daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable. Qaybo kale ayaa beertan Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo ka mid ah beeraleyda degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex aanu ku sugannahay. Bal qaybo kale ayaanu eegi doonaa. Cabdiraxmaan, maxaa inoo xiga qaybaha kale ee aynu daawadayaasha tusi doono ee ka mid ah wax soo saarka beerta?
Waxaa kaloo iyana ka mid ah babaygii oo kale aanu beernay. Hadda qaybtan oo kale- Kan oo kale waa saytuunkii, waa ilaa 110 geed.
Amba babaygii. Halkan iminka saytuunku tusaale ahaan tiradiisu waa 110 geed.
Waa ilaa 110 geed. Halkan oo kale waxaa ku beeran ilaa 350 geed oo babay ah baa ku beeran.
Camba babay ah.
Amba babay ah. Hadda waa kan oo isagoo yaryaro intaa laaleeg buu dhalay oo waa kan.
Waaba kanba.
Waa kan weeyaan oo kaa dhalay ee dhashiisa aad arkayso.
Okay, waa kan. Marka weliba aad buu yar yahay, weli ma weynaanin.
Ha, isagoo yaroo intaa leeg buu dhalaya. Waa kaa.
Cajiib. Waxyaabaha Cabdiraxmaan oo Okay, daawadayaashu way arki karaan.
Waa kartaa, dhashiisa waa arki kartaa.
Waxa kale oo halkan markaa tirada guud ee tusaale ahaan imanka qayba items kala duwan baynu soo marnay. Afakaadhada baa kolley inoo harsan, inkastood noo sheegtay inay cimil ahaan ay la yara qabsan weyday. Waxyaabaha kale ee halkan isku tirada guud imika itemska Masaafo dheer baa imika beeran sida ay daawadayaashu arki karaan oo aad u ballaaran.
Tirada guud saan idiin sheegay.
Markaa tirada guud ee imika halkan ku beeran maxaa intay laag tahay? Imika halkan kale midhi baynu ka aragnaa geedkan oo aad ii sheegtay inuu yahay
Isagoo yaroo intaa leeg buu dhalaya.
Waa cambalafkii.
Waa camba babaygii weeyaan.
Camba babaygii.
Waa camba babaygii.
Si fiican.
Marka Ilaa halkan sideed item baa ku beeran.
Okay, tir ahaan guud markaa noqonaya?
Guud ahaanna waa ilaa 1600 oo geed. Waxaa ku beeran liin macaanta, liin dhanaantii iyo liin macaantii, labada qaybood oo liina. Waxaa ku beeran babaygii, camba babaygii iyo camba lafkii oo kan ah, camba lafkan.
Amba lafkan.
Iyo kii kale isaguna waaweyna, kana waa camba madhoodhi yaryaraa weeyaan, oo iyaguna saddex nooc ah. Waxaa ku beeran tufaaxi baa ku beeran, saytuunki baa ku beeran, afakaadhada ku beeran, ilaa sideed nooc oo kala duwan oo geed weyn ayaa hadda ku beeran intan.
Markaa tir ahaan guud maxay noqonayaan?
1600 oo geed
kun iyo lix boqol oo geed baa imika eriyadan ku beeran.
Yaa eriyadan ku beeran.
Oo dhammaantood la rajeynayay sanad kadib ay midho dhalaan.
Badankoodu ilaa saddex afar nooc ka mid sanadkan iminkaynu joogno.
Ee 2024-ka.
Hadda imika in badan baa ubaxle, qaar wadiga arkayo imika midhaha ayay Ayay keeneen imika.
Midhihii baynu arkaynaa. Si fiican Cabdiraxmaanow, Cabdiraxmaanow, tacab badan baa halkan ka muuqda. Anigu sidaan kugu aqaanayna muddo dheer waxaad ku dhex jirtay dhinaca waxbarashada oo muddo 30 sano ku dhow baad macallin ahayd. In iminka shaqadan aad ku dhex jirto oo si maalinlaada halkan u timaado, maxay kaaga dhigantay, maxay kaga duwantay shaqadaadii hore?
Wallahi horta kolba waxbaa la tijaabiyaa. Wax badan baan horta kolley macallin soo ahaa, amba iskuul amba qur'aan aan dhigayey, laakiin markaan arkay imika adduunku siduu yahay ama isbedelada adduunka ka dhacaya, waxa aan aad iyo aad ugu qancay inaan dhulkayga maaragtay hoos u eego, oo maadaama adduunku noqday adduun isku wada xidhan oo hal tuulo ah, oo waxa meel ka dhacaa markaba ay ku saameynayaan, bal aad meel yar dabada la gasho oo maaragtay aad dee galleydaada kala soo baxdiyo koobkaaga caanaha oo Dhufays aad samaysato.
oo tira oo dhufaysaa samaysato.
Marka horta meesha waa dhufays oo dhufays ahaan baan u samaystayoo inaan dee kaga gabado waxaa dhacaya. Ruushka iyo Ukraine baa isjiidhaya, dabeetana wixii baa kaa xidhmaya.
Bad xidhan baa dhacaya.
Iminkana wataa dee badii waxa ka socda aad arkayso.
Badii laysu fadhiistay.
Haa. Dee markaa waxaan sii intaan adiga kayl hore baan siidhi marka.
Keer hore.
Kayl hore.
Aad iyo aad. Shaqa ahaan markaa marka la eego in dee shaqadan ay tacab badan u baahan tahay oo saan arkayna imika dee waan daawadayaasha waan tusi doonaaye, shaqaalaha halkan jira, wax soo saar badan baa jira, in shaqadii dee fududaydee aan transportation u baahnayn badan ee qofku macalinka ahaa ee wax dhigaya ee laga yaabo isagoo dee maryihiisu siduu ku baxay uu ku soo noqonaya, iyo tan tacabka la gelaya ee ciidda la maraya ee rafka lasoo, bal dhadhan noocee kuu kala samaynaya?
Wallahi dhadhan fiican bay samaynaysaa aniga. Hadda meesha waan ka shaqeeyay, marar baan qodaa, marar baan yaambeeya harameeyaa, waan oodaa, midhaha iyo khudaartaan la guraa, shaqaalaha la guraa, waan la waraabiyaa. Anigaaba ku fuuda anoo iskaba cuslaado, macallin inuu iska hayo kiciba kari lahaa. Caafimaad baan ka helayba, miisaankayga marar bay 15 kiilo iga duulaan saan u shaqaynayo. Hahey.
Aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaynu eegi doonaa qaybaha kale. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa halkan iminka aynu ka soo noqonay waa qaybtii geedweynta ee beertan oo ka mid ah beeraha ku yaala degmada Salaxley oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame oo Cabdiraxmaan Cadaawo loo yaqaano. Iminka waxaynu tegi doonaa qaybaha kale oo qaabka casriga ah loo beero oo open fieldka qaybta la yidhahdo ay ka mid tahay iyo qaybta kale green houseska ah. Daawadayaal, bal wax soo saarka halkaa iyo waxyaabaha ka soo baxa iyo inta item ee halkaa yaalana, daawadayaal, waynu eegi doonaa. Cabdiraxmaan oo kolle adaana wada qaybaha kalena, bal daawadayaasha ayaynu la wadaagi doonaa.
Haye, waxaan tegaynaa qaybta markaa greenhouse-yada iyo open fieldka aynu tegaynaa haddii la yidhaahdo.
Daawadayaal, waxaanu iminka soo galnay qaybtii kale ee beerta oo qaybtan waxaa la idhahdaa open field. Dee Cabdiraxmaanow, erebixino kala duwan baaba dee xataa ayaa lagu isticmaalaya beerihii, soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye, qaybtan Cabdiraxmaanow, bal anigii daawadayaasha warbixin naga sii.
Hadda waxaan ka nimi qaybtii geedweynta, qaybtana waa qaybtii geedgaabka. Qaybtan waxaa la open field, waa qaybtaa systemka tuumbooyinka iyo dhibicaha maaragtay ee lagu waraabinayo. Hadda qaybtan dhex taaganay waxaa ku jira ilaa iyo 6000, ilaa 6600 oo geed oo qaji, ha, qaji iyo barbarooni ah. Ha, labada item oo qura halkan ku jira. Labada item baanu ka beeray. Marka oo timeka la gurayo oo kaa midhihii imika halkaa yaalaan oo arkaysay.
Aad iyo aad.
Xaggan oo kale imika waxaa naga horreeya iyadana maaragtay greenhouse-yada baa naga horreeya. Iyagana kolley waynu gaari doonaa haddii la idhaahdo. Marka de wakaasoo wiiggii mar baanu gurnaa oo aanu ka gurnaa ilaa dee dhowr boqol oo kiilo.
Marka 6600 ee geed wiig kasta wax soo saar bay leeyihin?
Wiig kasta wax soo saar bay leeyihin. Wiiggii walba mar baanu gurnaayo, dee noohadaasaan ka buuxiya.
Halka waxaad ka buuxisaa saxaradaha
saxaradaasaan ka buuxiya, noohadaasun baan buuxiya.
Haye, magaalada baad u iibgeysaa?
Magaaladana waa u iibgeeya, Salaxna waan u iibgeeya.
Salaxna waad iibgeysaa. Marka magaaladii kale dee Salaxle baa halka kaaga dhowba.
Salaxle baa Asalka dee deegaanku waa halkan.
Aad iyo aad.
Marka halkan baan ka
Marka waxaad leedahay dherina dhow baa laf kala baxo, cidda koowaad ee ka Reer Salaxle baa kala baxa.
Reer Salaxle baa kala baxo. iyo Jiiraanka iminka jaarkan oo dhani maalin kastoo la guraya way yimaadaan. Dabeetana 2 kiilo naga iibi, 3 kiilo naga iibi, 5 kiilo naga iibi, way iibsadaan.
Si fiican.
Magaaladana qayb bay iibsataa, inta kalena magaaladaanu geynaa.
Inta kale magaalada geysaa.
Welibana aad baa loo jecel yahay oo khudaarta halkan ka soo baxda. Hadda midhaha waadiga arkaya dee inta laaleegyihiin quruxdooda. Quruxdooda waadiga arkaya.
Aad iyo aad.
Inta laaleegyihiin. Wakaasoo macaankana waad yaabaysaa.
Waana barbarooni.
Waa barbaroonigii weeyaan.
Aad iyo aad.
Barbaroonigii weeyaan.
Si fiican. Cabdiraxmaan, waxyaabaha cajiibka ee iminkaan halkan aan ku aragnay waxaa ka mid ah in dhammaan 6600 ee geedba ay dhalayaan oo mid walba intaasoo iniin ay ku taalo. Marka la eego suuqii hawshaa la geyn lahaa, suuqu siduud ku yahay? Maadaama dee halkan imika waan arkaynaa shaqaalaha ka shaqaynaya, dee shaqo badan baa socota halkan, waynu daawadayaasha way arki doonaan, biyo badan baa yaala. Suuqan wax soo saarkan maalintii walba, maadaama intaasoo wiigii walba lasoo saarayo suuqa, inkastood ii sheegtay in magaalooyinkan aad u iibgeysaan Salaxley iyo Hargeysa, haddana suuqu aqbalaadda suuqu waa noocii iyo dadku qaabka ay ugu xidhan yihiin wax soo saarka gudaha marka loo eego wax soo saarka dibadda?
Horta aqbalaadda suuqu kolley kolba waa nooc. Mar khudaartu way isku soo badataa oo xilliyada roobka way isku soo badataa. Xoogay hoos u dhac baa ku yimaada xagga qiimaha. Hadda oo kale way fiican tahay. Hadda imika kiilahooga maaragtay barbarooniga 7000 amba 8000 baaba lanaga siistaa. Hadda kale way fiican tahay. Waa dhowta marbuu 3000 ahaa. Kolley suuqyo kale oo maaragtay dee jebinayo oo maaragtay dee waddanka ka baxsanay way jiraan oo khudaartooda imanayso. Laakiin khudaartan darayga ah ee meel u jirta kilomitiro yar laga soo qaadayo ee laga yaabo cadceeddaa soo dhicin bay imika inuu Hargeysa khudaarta maanta la guriga aynu geyno wax laga Jecel caawa lagu casheeyo.
oo caawaba lagu casheeyo.
Xaqiiqatan wax laga jecel yahay ma jirto.
Dhinaca marka laga eego, Cabdiraxmaan kaa dhex gale, dhinaca waktiga marka loo eego hawshu ay soo baxday, iminka kan waa inagan waan hayaa, waxaa laga yaabaa adigan imika sidaad na tusaysay, imika waa la qaadayaa oo gaarigaa la saarayaa. Marka caawa la geeyo Hargeysa, maadaama amba Salaxlayo intan inoo jirta imika inoo muuqata iyo kuwa kale dibadda laga keeno, bal timeka u dhexeeya inay soo gaadhaan dadkii mar walba isticmaalaya amba marketkii, farqiga u dhexeeya iyo waktigaas dhibaatada ku iman karta tayadii midhaha waa ogaalkiina.
Xaqiiqatan farqi weyn baa u dhexeeya. Kan imika salaada casar baynu taagan, waxaa laga yaabaa cadceeddoo dhicin inaan Hargeysa geyno amba Salaxley geyno, dee waa shay daraya cusub weeyaan. Laakiin khudaarta imika Itoobiya oo kale ka imanaysa, waxaa laga yaabaa intaa la jaray dhowr wiig ka hor amba 20 cisho ka hor in meelo istoodhaa iyo qaboojiyaal inta lagu hayo, dabeetana suuqa Hargeysa loo dayayey sixirku maalintu kacaayo, dabeetana bahashiyo waxa weeyaan tallaageed ku jirta la yidhaahdo soo rara. Marka cirkiiyo dhulka ayay isu jiraan xaqiiqatan, isku tayo maaha, isku dhadhan maaha, isku fitamiin maaha. Marka waxa weeyaan ciidana cusub iyo wixii daraya iyo wixii saacad kuugu imanaya, dee wax laisbarbar dhigi kara maaha. Shay imika waxa weeyaan baarix iyo 10 habeen yaallay amba 20 cisho yaallay iyo shay saacada yaallay, dee isku mid ma noqonayaan.
Dhinaca aaminaadda dadka dadweynaha ee isticmaalaya khudaarta, kalsoonida ay ku kala qabaan labada wax soo saar?
Wallahi waxaas leeyahay tana aad loogu kalsoon yahay, waayo meeshaasi waana Itoobiya xaqiiqatan, dee waana gacmo shisheeye, ma garan kartid waxa waxay tahay, waxaa lagu soo buufiyey, waqtigay qaadatay, wuxuu ku keenaya qaboojiyahan ma garan kartid xaqiiqatan. Laakiin kan lamana qaboojinin. Hadda imika waxaa laga yaabaa 7 cisho ka hor in mar la yara buufiya baa laga yaabaa. Wakaas cayayaan yaryar marmar way yaalto, waa laga yara buufiyaa. Laakiin waxa weeyaan dee waa iska jilaalkaasoo imika waa daraygaasoo wax alla waxaan ka qabanaa ma jirto, waanu ka soo guranaa, waanu waraabinaa, waanu ka soo gurnaa.
Aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaynu tegi doonaa qaybaha kale oo iyaduna beerta ka mid ah oo igu muhiimsantay qaybta greenhouse-ka. Intaynaan qaybta ka bixin, bal waxaan jecelahay in waxa imika halkan, Cabdiraxmaan, oo nooga muuqata in qaab casriya loo waraabinayo oo geed walbo halkaa ku yaala, 6000 iyo dheeraadkaa geed, geed waliba biyihiisa ay halkiisa ugu tegayaan. Bal arrinta faahfaahin kooban naga sii, sidee qaabkan u dhaceen in geed waliba halkiisa biyaha ku helo?
Horta waxa weeyaan waa system dee casri ah oo imika waxa weeyaan hadda la fahmay. Waa tuumbooyinka dee dhibic dhibicda arkaysaan. Labada taangi baa masala maalintii mar loo buuxinayaa.
Haye, maalintiiba mar baa la buuxinaya.
Mar baa la buuxinaya. Waxaa laga yaabaa inuu laba goor ku filnaado, amba laba gelin, amba laba cishaba inuu ku filnaado laga yaabaa. Marka waxa weeyaan dee biyo yar oo aad loo tashiilay ayaa ku filnaanaya. Marka waa system aad u fiican oo biyihii tashiilaya weeyaan. Geed walbana maaragtay dee intii u baahnaa ayuu oo dhibaca ayuu siinaya. Cabirka maaragtay ay isu jirtaana waxa weeyaan inaan labada geed maaragtay hadduu geedkan cudur qaado rayskaasi inuuna kaa gaadhin. Marka raysku intaa yar guntiisu ku koobnaanayaa si aana xanuunka isu qaadsiinin.
Xaddiga biyaha uu geedkaasi u baahan yahay sidee lagu ogaanaya?
Waa la ogaan karaa, waa in xaqiiqatan ku filan oo aan odhan karno, ma garanaysaa, ilaa adigu maxaan ku dhahdaa ilaa nus kiilo meelahaas, ilaa nus kiilo amba ka yar ayuu geedkaasi qaadanaya maalintii. Hadda qabogan oo kale waxaa laga yaabaa 3 shan aan la waraabinin. Ha, 3 shan la waraabinin. Hadda imika weegan oo kale hal mar baa la waraabiyey, qabow bay iska ahayd, biyo badan ma qaadan, inuu biyaha wax ku noqdaa suuragal.
Marka imika biyaha marka loo soo daynayo, waqti teelag baa loo qabanaya si ay biyuhu wada gaadhaan?
5 daqiiqo.
5
5 daqiiqo loo qabanaya, 5 minutes baad u hayagaysa. 5 minutes waxaa laga yaabaa taangiga 20-ka foosta inay ka baxaan shan foosto. Ha, shan foosto amba lix foosto.
Waana 20 foosto.
Waa 20 foosto, lix foosto ka baxaan.
Oo beertiina biyihii si siman u wada gaadhaya.
Beerta si siman buu gaarsiinaya. Marka waxaa laga yaabaa 2 cisho ayuu taangigan si fiican kugu filan yahay iyo ka badanba.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay daawadayaal. Sidaan horey idinku sheegnay, qaybaha kale ayaanu tegi doonaa oo ay ugu muhiimsan tahay qaybta green houseska oo ka mid ah imika qaybaha casriga ah ee beeraleyda Somaliland iyo beeraleyda kaleba aad imika loo isticmaalo, ahna qaab casri ah oo loo beero dhinaca gaar ahaan imika si gaara qaybtan tamaandhada loo beeraa. Intaynaan bal qaybtaa gaadhin, Cabdiraxmaan, qaybahana maxay yihiin?
Qaybahana waa qaybo kale oo iyana maaragtay lagu beero uun geedgaabka qaybo ka mid ah. Hadda waa kaabashka iyo maxaan ku idhaahdaa noocyo kale oo lamid ah saladhkii iyo aduu dhowr nooc oo noocaas halkan ku beeran. Marka iyaguna way badan yahin xaqiiqatan intaasoo dhan imika waxa weeyaan.
Marka iyadana open fieldka qayb ka tahay.
Open fieldku iyana qayb ka tahay. Haahey. Marka Waxa weeyaan waa kaabashka iyo saladhka iyo waxyaabahaasi weeyaan iyaguna.
Si fiican. Waxyaabahaas weeyaan, waa geedgaabka yaryar.
Waa geedgaabkaas iyaguna.
Si fiican. Qaybaha kale ayaynu tegi doonaa, weliba qaybta greenhouseska ayaynu eegi doonaa oo inta badan ah qaybaha iyaduna sida weyn ee casriga ah loo beero, tacab badanna runtii uu ka muuqdo, sidoo kalena ah qaybo si maalinla ah amba toddobaadla ah wax soo saarkeedu uu jiro. Bal qaybahan iyo sida ay u shaqayso ayuu Cabdiraxmaan Cadaawe faahfaahin inaga siin doonaa. Daawadayaal, imika waxaanu soo galnay qayb kale oo weyn oo casri ah oo qaybta ah greenhouseska loo yaqaano. Cabdiraxmaan, qaybtan mise geed horta ku beeran?
Qaybtan waxa weeyaan waa qaybta loo yaqaano greenhouse-ka. Iyaguna waa systemka dee uun casriga ah ee waqtigan. Hadda qaybtan oo kale, greenhouse-kan oo kale, waxaa ku beeran ilaa 1200 oo geed baa ku beeran.
1200 oo Halkii horena 6600 baynu soo marnay.
Oo xabuuba. Haa, greenhouse-kan kalena isagana 1200 oo kale ku beeran.
Waa kaa kale isna koonaha.
Greenhouse kale isaguna dusha ka bannaan oo halkana isagana intaan leg baa ku beeran.
Kasii kooneeya jira.
Marka ilaa 3600 ayaa halkana ku beeran. Isku geyn ilaa 10,000 ayaa halkan ku beeran oo geed gaaba, amba barbarooni ha noqdo, amba qaji ha noqdo, amba xabuub ha noqdo.
Aad iyo aad.
Marka de waa qaybtii geedgaabka qaybtan joogta.
Qaybtan joognaa markaa waa tamaandhadii.
Waa tamaandhadii imika weeyaan.
Okay, Cabdiraxmaan, tamaandhadani waa tamaandho aad u waaweyn.
Aad bay waaweyn tahay, haa.
Tusaale ahaan bal imaka haddii mid bislaada aynu soo qabanno.
Hadda waa tii laga guray oo waa Haa hey.
Ha, waa aad iyo aad. Cabdiraxmaan, tamaandhadani aad bay u waaweyn Miisaan ahaanna waxay leeg tahayba oo tan waddanka Ethiopia laga Culayska marka
Aad bay waaweyn tahay, haa. Miisaanka imika waxaa laga yaabaa shanteeda midh amba lixdeeda midh ayaa kiilooya.
Ayaa kiilooya.
Ha, lixdeeda midh baa kiilo noqonaya.
Maadaama imika kudladeeda iyo xajmigeedu uu ballaaran Dhinaca faa'iidada amba dhadhanka amba dadku sida ay usoo ay u arkaan kole faallooyinka dadka kaga soo noqda macaamiisha.
Aad iyo aad, haa. Ha hey. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Maxay kaga duwan tahay imika tamaandhadani ta Ethiopia laga keeno, qiimo ahaan iyo tayo ahaanba?
Wallaahi tana horta ka qaalisan.
Haye, xagga qiimaha.
Ta Etoobiya labada ka jaban. Tana aad uga qaalisan.
Haye, imika tan kiilooga tusaale ahaan?
Tan kiiloogeeda waxaa laga yaabaa 8000 markaa 9000 meelaha inuu yahay.
Inuu yahay.
Haa. Adu kolba kol way jabtaa, kol way kacdaa, laakiin hadda 8000 marka seexaaradeeda kale 140,000 ayaa maalin dhusa laga siistay amba 145,000. Marka dee aad baa loo jecel yahay.
Aad iyo aad.
Imaka saaka markaan soo baxayay, ma soo qaadaysaa, ma soo qaadaysaa, dee waa laga soo daba Way badan, laga soo daba qaylinayay.
Dalabaadku way badnaayeen. Aad iyo aad.
Halkan salixan saas leeg baa loo codsanayay. Marka reer Salax way u yimaadaan, bartina ugu yimaadaanba iyagu.
Halkan bay kusoo
Halkana bay ugu yimaadaanba oo hadda kale isu soo tubaan halkan.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, geedkan iminka dhirtan saan iminka arkayno, daawadayaashuna ay kamarada ka arkayaan, dhammaantood midho badan baa ku yaala.
Hahey.
Calaa geed iminka maxaad ku qiyaasi kartaa inay iminka ku taalo?
Geedka Dee horta
Imika geedkaa imika tusaalahaan xadhigaas raacsan imise midh baa ka bixi karaa?
Imika geedkan oo kale halkaa wuu ka dhalay, halkana wuu ka dhalay, saddex, afar, shan, saasuu soconaya.
Ilaa halkaasuu gaadhaya.
Ilaa imika inta noo muuqata lix meelood buu ubixiisu maraya, ilaa lix kale inuu ka dhala laga yaaba.
Marka waa
Marka celcelis ahaan waxaa laga yaabaa 12-kaa labadii meelood baynu kiilo ka dhala suuragala. Marka waa faa'iido badan buu leeyahay.
Faa'iido badan buu leeyahay.
Faa'iido badan buu leeyahay.
Tusaale ahaan inta Cabdiraxmaan oo imika marka beertan la soo galo, maalinta la rabo in la guro, oo saan filayo wiigiiba mar baa la guraa, haddaanan qaldanayn, haddii kale waad isixi.
Sax, saa weeye.
Haddii tusaale ahaan wiigiiba la doonayo marka la guro, in imise imika tusaale ahaan saxaaradood ayaa beertan ka baxda?
Hadda imika greenhouse-kan oo kale Waxaa laga yaabaa Waxaa laga yaabaa weegiiba ilaa 10 seexaaradood in laga qaado.
Halkan greenhouse aynu ku jirno. Iyo qaybo kala harsan. 10 saxaaradood Oo kiilo ahaan noqonaya?
Oo kiilo ahaana noqonaya ilaa 200 oo kiilo meelaha noqonaya.
200 oo kiilo.
Hahay. Hahay.
Daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa qaybtan oo ah qaybta tabaandhada si khaaska ah oo ay uga soo baxdo, kana mid a sidaad arkaysaan qaybaha casriga ah ee loo beero tabaandhada. Markaan intaan kaga nimaadno, Cabdiraxmaan, bal shaqada halkan gashay way shaqo nooceeya? Imanka in tabaandhada jawigan lagu beero faa'iidada ku jirta waa maxay?
Faa'iidada ku jirta waa saddex faa'iido. Hadda waxaanu joognaa greenhouse baynu joognaa. Marac ayaa dusha naga saaran.
Haye, shiraaco.
Shiraaca. Shiraacan saddex faa'iido leeyahay. Number one, cadceedda ku dhici lahayd geedkan oo ah dhirta daciifka ah, cadceeddii wuu ka hafaynaya. Laba, dabayshii badneed ku dhici lahaydna qayb buu ka haynaya. Saddex, cayayaankiina wuu ka haynaya. Marka geedkii 100% waa safety weeye.
Waa safety.
Ha, sidaa weeye.
Marka waxa weeyaan wixii geedka wixii laga loo beerto ujeedadii waa la gaaraya.
100% ama ku dhow ama 99% waa laga gaadhaya weeye.
Waa la gaaraya. Waa laga gaadhaya.
Hahay, wixii yara cayaana ku dhuuntana amba meel hadda dolla ka soo galana waa laga buufinaya. Waxaa laga yaabaa wiigiiba mar amba labadii wiigba mar in la buufiya laga yaabaa oo dawo maarata lagu talagalay lagu buufiyo.
Buufiyo. Aad iyo aad. Dhinaca tusaale ahaan biyahana waraabkana waxay la mid tuntii open fieldka.
Open fieldku waa kaa systemkaas dhibca dhibcaha weeyaan. Wataa imika la waraabiyo, waa kaa hadda qoyan oo reeska inaga arkayna. Marka 5 daqiiqa lagu sii deynayaa. Waxaa laga yaabaa berri aan la waraabin, saa dambe la waraabin, maalin saddexaadda ama maalin labaadda mar intan lagu sii daayo.
In la waraabiyo.
Hahe, hadda qabiga aad looma waraabiyo.
Okay, tusaale ahaan geedka imika aynu arkayno, imise jeer buu dhalayaa geedkii? Imika waxaynu aragnaa imika mar dhaweyd sidaan imika daawadayaashu ay arkayaanba waa la guray oo saxaaradahaasaa lagu guray. Imika intee in leegoo kale ayuu dhalayaa oo mise wiig walba uu dhalayaa, wuu socdaa?
May, horta wiil walba waa la gurayaa. Imika waa kaa dhashii bilaabay. Dhashu hoosena ka soconaysaa. Hadda imika halkana waa midhihii waaweyn oo la gurayo.
Kana iyagoo yaryar.
Halkana waa iyadoo yaryar, halkana waa ubaxii.
Waa ubaxii.
Waa ubaxii, waa kaasoo yaryar yahay. Marka geedkan muddo uu soconaya, halkan uu gaadhaya, uu dhaafaya. Hadhowna waa la soo seexinaya, dib baa loo soo celinaya. Marka ilaa 5 bilood amba 6 bilood wax ku dhow ayay soconaysaa hawshani.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa mid ka mid ah beeraha ku yaala degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, oo runtii tacab badan geliyey beerahan oo beertan oo aad u weyn runtii masaafo ahaan kasokow khudaarta kala duwan haysa. Sidoo kale xoolihiiba ayaa iyaguna halkan ku dhaqan. Cabdiraxmaanow, waxay u baahan tahay khudaartan iyo arrimahan oo dhan in lasoo saaro biyo. In deegaanadana waxaynu naqaanay in ay ahayd deegaano inta badan loo yaqaano deegaano oomana ah. Daawadayaal, waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijkan oo aynu ka qabanaynay mid ka mid ah beeraha waaweyn ee ku yaala degmada Salaxley oo uu leeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Warsame. Cabdiraxmaan, kolley qaybo badan oo beerta ayaynu soo marnay. Ugu horeyn, markii aad soo digaroganaysa, hadda si kale u dhigo, aad fiilkaa kale ka soo digaroganeysay, dadku siday ku arkayeen? Ma nin waashay oo qabasho u baahan mise nin waddo saxa maray?
Xaqiiqatan midhka aad tidhi bay ii arkayeen oo ah nin waashay oo lacagtiisii meel ciido waxba ka soo baxayn ku daadiyey oo hortiiba cid waxba kala soo bixi weyday. Waa layla yaabana, waana lagu qaylinaya xaqiiqatan. Aniguna waxaan ku lahaa wixii aad taqaanin wax ka duwan baan samaynayaa, waxbaa iga baran doontaane, bal anuu imikan bilaabaya yaqiin iyo waana aaminsanaya wax ka soo saaraye, hadhow baa igaga daya doontaane, hadhow tunbaad marga i furi doontaane, isuga. Marka qaar iyo annaga maadna wareysatid, annaga 50 sano waxba ka weynay, annagaa kusoo haraadnay. Imika ayay dib u bilaabeen inay balliya qotaan oo beerihii mataqaana ay geed weyn ka beeraan, oo hadda aniga waxay weydiiyaan xaqiiqatan. Haddana way nagu dhow yihin, weliba beerey nagu dhoweeyaan.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, imanka dee tacab badan baanu soo aragnay oo maalgelin badan u baahan. Halkan balli weyn baa ah, beertu aad bay u weyn tahay, masaafahana aad bay u ballaaran tahay. Waxaanad ii sheegtay inaad adigu si iskaaya u iibsatay. Dhaqaalaha halkan ku jiro oo dhan mid adigu kaa yimid ba?
Dhaqaaluhu waa laba qaybood: hadday tahay iibkeeda hore, hadday geedweynta tahay, hadday open fieldkan iyo qaybo ka mida tahay, inta badan waa xaggayga. Laakiin balliga iyo labada aqale greenhouseyada waa waxa weeyaan iskaashata ahaan baanu helnay oo qolo hay'ad ahoo Tiirfan iyo Soodaaf, laba hay'adood oo isa saaran ayaa xaqiiqatan naga caawiyey.
Marka waxaa lagu caawiyey dalada guud ee
Marka dalad guud oo mataqaanaa iskaashataa baa lagu caawiyey. Beerada la Salaxley ayaa lagu caawiyey. Marka waa balliga oo runtii bal yaroo dhaxa oo ilaa 30 iyo 50 ah iyo labadan greenhouse, laakiin inta ka baxsan waxa weeyaan 100% waa uun aniga xooggeyga weeyaan iyo xeeladayda un baan maarata Ilaahay ka soko ayuun baan ku wadaa.
Cabdiraxmaan, gebagabadii, muxuu yahay mustaqbalkaaga dheer ee aad beertan ka leedahay?
Mustaqbalkayga waxa weeyaan, waxaan ogaaday waxa dhulka lagala soo baxa waxa uguna qaalisan uguna faa'iidada badan inuu yahay. Marka sideeda loo beero eed niyo u keento eed u soo jeesato, waxaan aaminsanahay inaan qani ku noqonayn, aaminsanahay, saasaan aaminsanahay.
Waxaa jira dad badan oo ganacsato ah oo arrimo kale, businessyo kale, arrimaha kale bahalaya. Fariinta aad halkan ka dirayso ee aad is leedahay malaha fariintaasi dad badan oo arrinta ka shakisnaana waxay u tahay yididiilo, dad kaloo ku dhex jiroo shakisanna waxaa laga yaabaa inay bahal u noqoto, maxay tahay?
Horta fariintan diraya waxa weeyaan, iminka Salaxley dee sayr maska aan jirta iska ood oodan. Hadda beertan way yar tahay, waa beer ilaa 2-3 sano amba meelaha maraysa, laakiin hadda beere iga waaweyn oo aan badnayn oo laakiin ilaa afar shan beerood baa Salaxley ku yaala. Kaale aragsay u baxeen iyo midhaha laga soo guraayo iyo sida maaragtay looga dhergey ma malayn karaysa xaqiiqatan. Hadda waxaa laga yaabaa beeraha qaar in weegiiba saddex goor laga qaado khudaarta. Marka iskamaan samayn, laakiin sahan badan baan sameeyey. Waqooyi Hargeysa waan uga baxay, waan soo sahmiyey beero badan, galbeed waan uga baxay, eriyadan oo dhan waan maray, beerahoo dhan waan maray. Waxaan soo ogaaday 100% inaan ka gungaadhayo oon wax wanaagsan ka helayo. Marka waxa weeyaan xaqiiqatan marka loo soo jeesto, waxa weeyaan waa faa'iido bannaanka iska taalla weeye. Weliba dadka beerahan imika samaynaya ma aha dadkii deegaanka xaqiiqatan, laakiin waa dad uun ama qurbo ka yimi ama aqoon kale oo uun soo yeeshay amba yaqiin kale leh, laakiin ma aha dadkii inta badan deegaanka ma aha. Hadda ilaa toddoba sideed beerood ayaa laga yaabaa area Salaxley dhan bayna ku yaalaan beeraha maaragtay wax soo saarka geedweynta amba khudaarta leh. Marka waxa weeyaan tusaalena deegaanka way yihiin oo dadku imika ay isku maaragtay isku is eeganayaan, oo hadda imika dad badan baa imika balliya qodqodanaya, imika ilaa saddex balli baa meelaha laga qodayaa, ilaa shan lix horaa ka qodan. Marka waxa weeyaan hadda Salaxley waxaa noqonaysaa deegaan beereed ayay imika noqonaysaa.
Cabdiraxmaan, xilligii hore Salaxley iyo deegaanada waxaa loo yaqaanay dhul oomana ah oo aanay suuragal ka ahayn in beeruhu ay ka hana qaadaan. Aragtidaa maxaa bedelay?
Aragtida waxa bedelay hal qodob. Waa oomane, imikana weli waa oomane, laakiin biyaha iska yaacaya dhulka dushiisa oo la qabto ayaa bedelay. Hadda balligaa markii aan qabanay ee noo suura gashay, markii hore qarbad yaroo halkan ku yaallo arki doontaan ayaan kusii bilaabay. Anoo qarbadka markaa xooga yaro badnayn ku haya oo ku wada ayaa mashruucan dambena markaa noo suura galay. Markaa dee biyaha iska yaacaya ee waxba aan kugu fadhiyo, waxaa laga yaabaa imka balligaas oo kale qofka iskii u qodanaya inuu 20,000 ku qoto amba 15,000 ba ku qoto balli ku filan. Marka biyahaasood qabato ayuunba kaa xiga.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii dhinaca wax soo saarka beeraha oo toddobaadkan idinka imanayay degmada Salaxley ee gobolka Maroodi Jeex, kaasoo aanu ku booqanay inta badan wax soo saarka dhinaca beeraha ee degmada Salaxley, iyada oo muddooyinkii u dambeeyey ay kacaan dhinaca beerahahi ay ka hana qaadeen ee degmada Salaxley. Waxaana lanoo sheegay, sida daawadayaal aan hore u xusnayba, ilaa beeraley gaadhaysa 200 oo beerood in ay ka jiraan deegaamadani. Barnaamijka lameyntoon iskugu imanayno anigii asxaabtayda oo uu kamid yahay Muxyidiin iyo sidoo kale Caduunba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo martidayduba. Aad baa mahadsantaa, Cabdiraxmaan.
Mahadsantaada mudan.